Siyaasi Cabdiqani Maktal Maxamed, siyaasi, soo dhowow.
Aad baa u mahadsantahay walaalka Caliya. Sharaf bay tahay oo kusoo dhigto magaalada Laascaanood tusaale jooga. Halkan ku jirnay waana dhowaa.
Waxaa lagu jira habeenkii labaad ee Ramadaanta, saddexaadna wuu inoo soo gelayaa. Bal ka warran jawiga guud ee magaalada.
Alxamdulilah, Ramadaanta iyo xorayntii kuwii gubaysane way ku jirnaa, xornimada waanu xorreynay. Ramadaan wuu inoo soo gashay. Saddex waxyaalood oo adag tahay in bini aadamku ay ku helaan baynu haysannaa. Ramadaan Ilaahayna siiyo khayr leh, barwaaqo oo gubi ah iyo xornimo inagoo dalkeena kaga difaacanayna Isaaq iyo jabaadda argixisada ee Somaliland. Saddexdaa cibaado wacan baynu haysanaa iyo barwaaqadaas. Aad iyo aad baa u mahadsanta.
Waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta deegaanka halka kawa ka qaadanaya xoreynta. Ka warran ciidamada, maxaa ku baaqaysaa xoogga ciidamada?
Ciidamadaasi difaaca bay guulo badan bay gaadheen, shaqooyin badan bay qabteen, si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimale bay ka halgameen, guulo badanna way ka gaadheen, jab badanna cadowga way gaadhsiiyeen. Waxaan u baahannahay in aynu halkan kala ka sii wadno, sii lixaasano. Anugu dhufaysaan kula jira, waan la joogaa. Ciidamadu meel fiican bay wax marinayaan. Waan bogaadinayaa geesiyaasha ah ee dalkoodii dalkooda ka xoreynaya jabaadda argixisada ahayd Isaaq.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Aad baa mahadsan.